Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: kulanka baarlamaanka oo goordhow furmayo iyo madaxweynaha oo hortegayo. Madaxweynaha Jubbaland oo fashilka shirkii Dhuusamareeb ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo. Banaanbaxyo looga soo horjeeday madaxweynaha Jubbaland oo ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Duqii hore ee Muqdisho oo ka hadlay shirkii lagu kala tegay ee Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya oo codsatay in wakhtiga loo kordhiyo howlgalka AMISOM. Maamulka Puntland oo soo bandhigay ciidamo suga amniga gobolka Bari. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Maraykanka oo ku dhawaaqay digniin ka dhan ah dowladda Shiinaha.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Sabti, 6da bisha labaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu door karoonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Kulanka baarlamaanka ayaa goordhow waxa uu ka furmayaa magaalada Muqdisho, iyadoona madaxweynaha uu hortegayo kulankaasi. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta la filayaa in xarunta Villa Hargeysa ee magaalada caasimada Muqdisho in kulan wadajira uga furmo, waxaana hortegayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Kulankan ayaa waxaa dhowaan codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo uu safar deg dega uu maanta uga yimid magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, kadib markii xalay halkaasi shir ka socday lasoo gabagabeeyey, iyadoo aan shirkaasi kasoo bixin wax natiijo ahi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa la filayaa inuu xildhibaanada labada aqal uu jeediyo khudbada uu kaga hadlayo xaalada dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee la filayo in dalkan Soomaaliya dhowaan ay ka dhacaan. Si kastaba, saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa aada loo hadalhayay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu baarlamaanka uu ka codsan doono muddo kordhin, hase yeeshee warar haatan soo baxaya waxa ay sheegayaan in wararkaasi aan waxba ka jirin.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa fashilkii shirkii Dhuusamareeb waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka hadlay shirkii madaxda dowlad goboleedka iyo madaxda heer federaal ee ku yeesheen Dhuusamareeb ee natiijo la-aanta kusoo dhammaaday. Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku dheeraaday ka hadalka caqabadaha haysta Jubbaland. Waxa uu sheegay in shirkii madaxda uu uga qayb galay ujeedka ah in xal laga gaaro khilaafka hareeyay qabsoomidda doorashada dalka ka dhacaysa, iyadoo welina gobolka Gedo ee dagaala ay ka dhacayaan. Waxa uu sheegay Axmed Islaam Axmed Madoobe in shirka inta uu socday dood adag laga yeeshay saddex qodob oo la isku hayay, kuwaas oo kale ahaa arrinta gobolka Gedo, guddiga dowladda ay magacaawday ee heer federaal iyo arrinta xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaas oo uu rajeynayay in xal laga gaari doono, balse lagu kala dareero shirkii. Madaxweynaha Jubbaland ayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku eedeeyey in uusan diyaar u ahayn in xal laga gaaro arrinta gobolka Gedo, isagoona sheegay in madaxweyne Farmaajo uu diiday in Jubbaland lagu wareejiyo maamulka gobolka Gedo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu isku koobay sheegashada hal degmo iyo hal gobol oo kuraas taallo, wuxuuna diiday in maamulka Gedo nagu soo wareejiyo. Sidaan hadalka waxa u dhigay Axmed Islaam Axmed Madoobe.
Haddaba madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday see buu Soomaaliya u xukumi karayaa hadduu hal degmo sheegtay oo uu yidhi anaa leh oo anaa ka soo jeeda oo reerka yagaa dega oo anaa maamulaya oo doorashadeeda maamulaya oo maamulkeeda iskale? Suurtagal miyay noqonaysaa madaxweynuhu Soomaaliyada kale oo dhan inuu isagu mas-uul ka noqdo oo uu yidhaahdo anaa Soomaaliya madaxweyne ka deegaan iyo leebalka intaa leegna inuu ku kooban yahay? Wax dhici karaya maa, waana arrin aad iyo aad looga xumaa.
Dhinaca kale, madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka hadlay eedeyn xalay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Dube uu u jeediyey maamulka Jubbaland oo uu sheegay inuu shirka Dhuusamareeb ka socon waayey. Wuxuu Axmed Madoobe sheegay in hadalkaasi uusan ahayn in uu ku hadlo qof mas-uul ah oo xil haya. Si kastaba, hadalka madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo uu fashil kusoo dhammaaday shirkii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadii kan gobolka Banaadir uga socday magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana lagu kala tegay shirkaas oo isha lagu hayay natiijada kasoo bixi lahayd.
Dhinaca kalena, banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Wararka aynu ka helayno degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan inay halkaasi ay ka dhaceen banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saacadii lasoo dhaafay ayaa waxaa banaanbaxyada ka dhanka madaxweyne Axmed Madoobe abaabulaya maamulka gobolka Gedo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Boqolaal dad shacaba oo isugu jiray odayaal, dhalinyaro, caruur iyo haween ayaa isugu soo baxay magaalada Garbaharey iyo degmooyin kale oo ka tirsan Gedo, iyadoona dadkaasi ah kuwo kasoo horjeeda in maamulka Gedo lagu wareejiyo maamulka Jubbaland. Qaar ka mid a dadka banaanbaxyada dhigayay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan doonayn in Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ay hoos tagaan, waxaana ay ku eedeeyeen in dhibaatooyin uu ka geystay gobolka Gedo. Waxaa kaloo banaanbaxayaasha ay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqeen inaysan hor fadhiisan Axmed Madoobe, iyagoona xusay in madaxweynuhu qayb ka ahaa fashilka iyo shirkii madaxdu ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa ku qaylinayay erayo looga soo horjeedo wakiilka Qaramada Midoobay ee James Swan oo ay sheegeen inuu taageersan yahay madaxweynaha Jubbaland, taasina aysan aqbali doonin. Sidoo kale aysan rabin Kenya ciidanka Kenya ay ku sugan gobolka Gedo. Dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa isku haya maamulka gobolka Gedo, waxaana khilaafka ka taagan gobolkaasi uu ka mid yahay qodobada laisku hayo ee doorashooyinka dalka ka dhacaysa.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii shirkii kusoo dhammaaday magaalada Dhuusamareeb ee duqii hore ee Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay shirkii lagu kala tegay ee magaalada Dhuusamareeb. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegay.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu ka hadlaya shirkii natiijo la-aanta kusoo dhammaaday ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyadii, weliba maamulka gobolkani Banaadir. Taabit Cabdi Maxamed oo qoraal la soo saaray ayuu nasiib darro waxa uu ku tilmaamay in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday shirkii madaxda uga socday magaalada Dhuusamareeba, kadib markii lagu heshiin waayey saddex qodobo oo uu ka taagnaa khilaafka doorashada dalkan Soomaaliya. Shirka ayuu sheegay gudoomiyihii gobolka Banaadir in rajadiisu ay ahayd in aan lagu soo kala tegin heshiis la-aan, islamarkaana madaxda looga baahnaa inay xal ka gaaraan khilaafka ku horgudbana qabsoomidda doorashada Soomaaliya ee sanadkan 2021-da. Waa nasiib darro in shirkii Dhuusamareeb uu natiijo la-aan uu kusoo idlaaday xalaya gudcirkii dambena shir jaraa-ida oo wareer cawo ah la qabtay halkii loo waabariisan lahaa. Rajada iyo dulqaadka haraya waxuu ahaa in shirka aan lagu soo kala tegin heshiis la-aana, balse waxaan garan waxaa Xamar loogu soo degdegayo oo aan ka ahayn xaalad abuur, ayuu yiri Taabit Cabdi Maxamed. Ugu dambeyn, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ugu baaqay in shacabka Soomaaliyeed aan looga sii darin xaaladda cakiran ee uu ku jiro siyaasadda dalka, ayna qof kasto mas-uuliyad ay ka saaran tahay dalkan badbaadintiisa. Si kastaba, shirkii madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maalmihii lasoo dhaafay uga socday magaalada Dhuusamareeba ayaa lagu kala tegay, iyadoona aan wax heshiisa laga gaarin doorashada dalka ka dhaceyso sanadkan 2021-da.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay codsatay in wakhtiga loo kordhiyo howlgalka AMISOM. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan inoogu faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa codsatay in waqti loo kordhiyo howlgalka AMISOM oo waqtigiisa hadda sii liicaya. Cabdi Saciid, la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa khudbad ka jeediyay kulan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya. Cabdi Saciid waxa uu sheegay in meelo wanaagsan uu marayo qorshaha dhismaha ciidanka qaranka iyo dagaalka ay kula jiraan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab si looga gaaro horumar, sida uu hadalka u dhigay. Cabdi Saciid oo khudbad ka jeedinayay Kulanka golaha Qaramada Midoobay waxa uga mahad celiyey kaalinta beesha caalamka ee dhismaha ciidanka iyo doorka howlgalka AMISOM iyo la dagaalanka xarakada Al-Shabaab oo weli ku sugan meelo ka mid ah dalka. Qorshaha la wareegidda ciidanka qaranka ee amniga dalka mar uu soo hadal qaaday, waxa uu sheegay mas-uulkan in qorshaha uu yahay mid Soomaalidu ay leedahay, iyadana ay hogaaminayso, wuxuuna Qaramada Midoobay iyo saaxiibada Soomaaliya uga mahad celiyey sida ay u taageerayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadii beesha caalamka. Ayuu tilmaamay in looga baahan yahay in ay iska kaashadaan sidii loo xaqiiji lahaa hadafka dhismaha ciidan qaran oo awood u yeesha in dalka amnigiisa ay kala wareegaan ciidamada AMISOM dhammaadka 2023-ka. Cabdi Saciid, la taliyaha amniga qaranka, ayaa intaa waxa uu ku daray in ay muhiim tahay kordhinta waqtiga howlgalka AMISOM si qeyb ay uga noqdaan qorshaha bilaabanaya 2022-ka ee ciidanka qaranka Soomaaliya ay kula wareegayaan ammaanka dalka. Ugu dambeyn, beesha caalamka ayuu ka codsaday sii wadida iyo xoojinta taageerada ay siiyaan Soomaaliya si cagaheeda ugu istaagto.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay soo bandhigeen ciidamo ay sheegeen in ay sugayaan amniga gobolka Bari. Maxamed Cismaan Nuur ayaa mar kale warkan inoogu faahfaahinaya.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah saraakiisha gobolka Bari, ayaa magaalada Boosaaso kusoo dhoweeyey ciidamo loogu talagalay sugidda amniga gobolka Bari. Ciidamadan ayaa dhowaan tababar loogu soo xiray xerada ciidamada Xorgoble ee magaalada Qardho, waxaana ay bedeli doonaan ciidamadii ka howlgeli jiray gobolka Bari oo iyana tababar dhowaan loo furi doono. Taliya Xuseen oo ciidamada la hadlay ayaa sheegay in dadka ku nool gobolka Bari ay yihiin kuwa si wanaagsan ula shaqaynaya ciidamada, islamarkaana diyaar u ah in amnigooda la sugo. Waxa uu kula dardaarmay saraakiisha iyo ciidamada inay dardargeliyaan howlaha sugidda amniga degmooyinka iyo deegaanada gobolka Bari oo mararka qaar ay ka dhacaan falal amniga liddi ku ah. Ciidamadan taliska booliska gobolka Bari ee Puntland ay soo bandhigeen ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli magaalada Boosaaso iyo deegaanada kale ee gobolka Bari mararka qaar ay ka dhacayaan weeraro iyo dilal ay mas-uuliyaddooda sheegtaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqday digniin ka dhan ah dowladda Shiinaha. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ku booriyey xukuumadda Beijing in ay ixtiraamto xaquuqda Uyghurs, Tibet iyo Hong Kong. Xiriirkii ugu horeeyay ayaa dhex maray saraakiisha labada dal tan iyo markii uu xukunka qabtay madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden. Xiriir waxaana Shiinaha ay kala xisaabtami doonaan khatar kasta oo waxyeelaysa xasiloonida, gaar ahaana badweynta Taiwan, ayuu Blinken ku yiri Yong Chain mar uu qadka telefoonka uu kula hadlay. Maraykanka ayaa sidoo kale ugu baaqay Shiinaha in ay kusoo biirto beesha caalamka ee cambaaraysay afgembigii ka dhacay Myanmar. Maraykanka waxa uu sii wadi doonaa halganka uu ugu jiro xaquuqda aadanaha iyo kor u qaadida dimuqraadiyadda caalamka oo ay qayb ka yihiin Tibet iyo Hong Kong, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Maraykanka waxa uu cadaadis saarayaa arrimaha ganacsiga Shiinaha, isagoo ku eedeeyey dhibaataynta muslimiinta laga tirada badan yahay iyo Hong Kong. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaaga duhurnimada maanta ah, dhegeystayaal, waa inaga intaa.